Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee Somaliland ayaa soo bandhigay qorshe sanadeedka 2022 uu ku shaqayn doono. Kulanka lagu soo bandhigayay qorshe sanadeedka oo ka dhacay xarunta guud ee komishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa halkaas ka hadashay, waxaana ay faahfaahisay qorshe sanadeedka 2022-ka.
Waxaanu halka isugu nimi shaacintii qorshaha Komishinka Maamul Wanaagga ee 2022, iyadoo laga shaqeynayay muddo ah. Waaxyaha Komishinka Maamul Wanaaguna ka kooban yahay toddoba waaxood. Toddobada waaxood waax kastaana ay kusoo bisay qorshaheedii halkan ay qaban lahayd sanadka 2022, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Markaa sababtaas maanta ayaan halka isugu nimi waxaweye shaacinta qorshahaas iyo inaan u diyaar garowno sanadka cusub, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Intaasaan maanta halka isugu nimi, anagoo si fiican nooga soo shaqeyno oo ay dhammaan ka wada qeyb qaateen komishinka iyo maxay ahayd waaxyihiisu iyagoo isku duuban. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga.
Guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland waxa uu isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey qorshe sanadeedkan ay soo bandhigeen iyo meelaha uu awoodda saarayo.
Komishinku wuxuu ka shaqeynayay iminka bishii ugu dambeysay inuu diyaariyo qorshe howleedkii Komishinka Maamul Wanaagga ee 2022-ka. Marka runtii waa shaqay ka wada qeyb qaateen dhammaan waaxaha ay shaqaalahooda ka wada qeyb qaateen iyo madax qaybiyadooda kala duwan. Markii dambena agaasimaha guud loo soo gudbiyey, guddoomiyaha markii dambe aniga loo soo gudbiyey. Marka runtii waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta waaxaha iyo shaqaalaha xafiiska oo runtii marka kulankii horena ka diyaariyey sanadkii hore qorshihii 2021-ka, oo iyagana riboodkiisii oo video iyo isagoo qoraal labadaba la diyaariyey. Marka ujeedada kulanka horta kaasuu ahaa kulan. Qorshahan waxaa laga sameeyey istiraatiijiyadda guud ee saddexda sana ah ee Komishinka Maamul Wanaagga, oo runtii qaabilsan oo la xiriirsan NDP 2 amba qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee nimanka dhammaanaya ayuu qorshahani ka dhashay. Ilaa lix tiir oo ku jirta waxaa la yidhaahdo qorshaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga ayuu runtii pillarskaas ayuu ka kooban yahay. Komishinku muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaaluhu muhiimadda saariya waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano tababarada, wacyigelinaha, baadhisaha, diyaarinta hagayaasha kala duwan. Markaa runtii waxaa sanadkan u badnaan doonaa howlo badan oo isugu jira in hagayaashii dadka lagu tababaro, waxaa ku jira in baadhis la sameeyo, waxaa jira in wacyigelin la sameeyo. Runtii waa shaqo ballaaran oo 2020-ka filayo inay noqon doonto shaqooyin komishinka mid ugu duwan shaqooyinkii hore soo qaban jiray. Sidoo kale komishinku wuxuu ka shaqeeyaa isna hay'adaha dowladda laftooda inuu qorshayaashooda eego, oo ay waajib ku tahay inay soo diraan hay'adaha dowladdu oo komishinka usoo diraan dhowr iyo afartanka hay'adood qaranku leeyahay. Marka maadaama komishinku iyaga eego, waxaa waajiba inuu ka horeeyo. Waan u mahadnaqaynaa runtii labadii wasaaradood hore usoo bandhigay qorshayaasha soo diray, aanu kala qayb galnay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha Komishinka Maamul Wanaagga Qaranka. Waxaan leeyahay waa dee sanad cusub oo shaqadii la bilaabayo. Aad iyo aad noo mahadsantihiin. Waaxda qorsheynta runtii waxaan ku adkeynayaa iyo agaasimaha waax iyo agaasimaha guudba in sida ku taalla muxuu ahaa istiraatiijiga annual work planka sanadka in si quarterly ah ama 3 biloodla ah loo xidho oo reportkiisii si aan u ogaano performance. Waxaa ka mid ah runtii shaqadan oo shaqo muhiim noqon doonta haddii la yidhaahdo waxa loo yaqaano hagaha maamul wanaagga oo lagu qiimeyn doono hay'adaha dowladda laftooda, oo laga yaabo sanadka soo socda inuu qiimeyno hay'adaha dowladda, ay nahno hay'adaha dowladdu teebaa ugu wanaagsanay, teebaa shaqo fiican qabatay, teebaa performance ugu sarreeyey. Waxyaalaha lagu qiimeynaya waxaa ka mid markaa kuwan waa ka mid.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.